Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada telefishinka SBTV. Maanta waxaan idin haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan dhaqdhaqyo ciidan oo laga soo sheegayo qaybo ka mid ah dalka, halkaas oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahan yihiin deegaano la sheegay inay ka baxeen ururka Al-Shabaab.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa imaanaya xilli dowladda ay dardargelinayso howlgallada amni ee ka dhanka ah kooxda, iyadoo ujeedadu tahay in la xaqiijiyo amniga goobaha laga baxay, lagana hortago in kooxdu dib ugu soo laabanto. Wararka laga helayo furimaha dagaalka ayaa tilmaamaya in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u dhaqaaqeen deegaano muhiim ah, inkastoo weli la shaacin faahfaahinta dhammaan goobaha iyo xaaladooda. Haddana ujeedada la sheegay waa sugidda amniga iyo xaqiijinta in goobahaasi ay si buuxda loogu soo celiyo gacanta dowladda. Howlgallada noocan oo kale ah waxay muhiim u yihiin qorshaha dowladda ee dib loogu soo celinayo maamulka adeegyada asaasiga ah ee shacabka. Marka deegaan laga saaro koox hubaysan, waxaa xiga marxalad kale oo muhiim ah, taas oo ah in la dhiso saldhigyo amni, maamulka deegaanka la xoojiyo, isla markaana shacabka loo abuuro jawi degan. Wararada amniga ayaa sheegay in dib ugurashada kooxda hubaysan aysan mar walba ka dhignayn guuldaro buuxda. Mararka qaar waxay noqon kartaa xeelad dagaal oo laga bedelayo goobaha laga dagaalamayo ama dib loogu abaabulayo ciidamada. Sidaas darteed, ciidamada dowladda waxaa looga baahan yahay feejignaan sare iyo baaritaano amni oo joogto ah.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan miinooyinka iyo walaxa qarxa ee lagu aaso wadooyinka iyo goobaha laga baxayo. Arrintaas waxay halis ku tahay ciidamada iyo shacabka, waxaana inta badan loo baahan yahay kooxo ku takhasusay baarista iyo nadiifinta miinooyinka ka hor inta aan shacabka loo ogolaan inay si caadi ah ugu soo laabtaan. Dhinaca bulshada, dadka ku nool deegaanada ay saameeyeen dagaaladu waxay rajaynayaan in isbeddelkan uu horseedo nabad iyo nolol caadi ah. Muddo dheer ayay la kulmayeen amni darro, xakad ku yimid ganacsiga iyo adeegyo dowladeed oo xadidan. Haddii amniga la xaqiijiyo, waxaa la filayaa in dib loo furo iskuulada, xarumaha caafimaadka iyo suuqda. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in guusha ciidamada lagu cabiro laba arrimood: tan koowaad waa la wareegidda dhulka, tan labaad waa ilaalinta iyo maamulidda dhulkaas muddo dheer. Haddii maamulka rayidka iyo adeegyada dowladda aan si degdeg ah loo gaarsiin, waxaa jirta khataraha ah in kooxaha hubaysan ay isku dayaan inay dib u soo laabtaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in shacabka ay door muhiim ah ku leeyihiin sugidda amniga, iyadoo ku boorisay bulshada inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka kana warbixiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyey. Waxaa sidoo kale la filayaa in howlgalladan ay saameyn ku yeeshaan isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga haddii waddooyinka muhiimka ah dib loo furo. Taasi waxay kor u qaadi kartaa qaalaha deegaanka iyo isku xirnaanta bulshada. Si kastaba haatee, xaaladda furimaha dagaalka waa mid isbedeli karta saacad kasta. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in lala socdo wararka rasmiga iyo xogaha la xaqiijiyey ee kusoo baxaya dowladda iyo hay-adaha amniga. Gebagabadii, dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ee ku wajahan deegaanadii ay ka baxeen Al-Shabaab waxaa noqon karaan tallaabooyin muhiim ah oo looga xoojinayo amniga iyo xasiloonida. Hase yeeshee, guusha dhabta ah waxay ku xirnaan doontaa si loo sugo deegaanadaasi, loo ilaaliyo shacabka, loona gaarsiiyo adeega dowladda. Mahadsanidin daawadayaasha Somali Bantu TV. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan muuqaalka like saar, subscribe ku dhufo kanaalka, islamarkaana share garey si uu u gaaro dad badan. Faaladaada hoose nooga reeb aragtidaada ku saabsan howlgalladan iyo mustaqbalka amniga Soomaaliya. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudano, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.